Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysa, waqtigii dhamaayo, wuu dhaqaaqi doonaa, ninkii dhoofu yimid.
Maxamed Faarax Caydiid iyo waftigiisa waa markii u horreysay oo cagta dhigahayaan degmada Jowhar oo xora, wuxuuna halkaa kula kulmahayaa cuqaasha iyo culimaaudiinta.
Dhalinyarada halka dhoobaha la soo diro. Waa maxay dhalinyarada halka dhooban? Soo baxay, ha yimaadeen meesha ugu dambaysa ka saar.
Gadaal gadaal weynee bas.
Dalkiina xornimadiisii meelo yar oo dhiigyacabkii ku dhuuntay aanu ka saarayno keliyaa nooga hartay. Mahaddaasna waxaa iskale shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya oo gartay, shacabka Soomaaliya oo gartay xornimada waxay tahay iyo addoonsigu waxa u dhexeeya xornimo iyo haddii ay ku ron yahay addoonsi. Addoonsigii maanta waan ka baxdeen, waan ka baxaysaa weligiina. Waxaanu leenahay in ay dhisanto talis dadweynaha ka dhasha, dadweynaha u dhasha, dadweynuhu u taliyo. Middaa weeye midda hadafkanagu, horumar iyo nabad inaannu ku waarno yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadafkanagu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waad ku qumantihiin marka inaad ilaa iyo markii dhiigyacabka aad fahanteen xeelihiisa aad guntateen oo aad diyaargarowdeen oo aad ku qaadeen dagaallo culus. Dagaalladaas culus yaan idinla qaybsanayna annagu meel kastaan ka nimid. Waxaan nahay, haddii ilaahay ku ron yahay, carruurtii shacabka Soomaaliyeed, intii dhimatay, inta nool, inta dhalan doonta. Haddaba xornimadaas maanta gacanta idiin gashay, ma maqlaysaan? Xornimadaas gacanta idiin soo gashay yaynan idinka fikanin mar dambe, ha iska sii daynina.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Xornimo macaankeeda waa la dhadhashay horay, xornimo macaankeeda waa la dhadhashay, horay baa loo dhadhashay. Haddana addoonsi qaraarkeeda dhiigyacabka 21kii uu xukumahayey dalka ee ka hirgeliyey xasuuq, cadaalad darro, ee hantidii ummadda uu dhacay, uu fogaystay, uu ku takrifalay, xabis aan xad lahayn, ya dil, wax Kasta oo xun, handadaad, caburin, maanta baa ka carabtii xornimada mar labaad bay gacantaad ku haysataan. Ilaahay weynaa, Ilaahay weynaa ugu shukriya, Ilaahay aamina, Aamina, aamin, ku kalsoonaada cadowgiina inaad ka aragtiina aamina.
Alxamdulilah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul iyo gobol.
Xamar baan joognaa. Halkan waxaa ka bilaabanhaya marxaladihii qalafsanaa ee siyaasadeed. Waa Maxamed Nuur oo si diiran u salaamaya.
Mr. Xuseen Bood.
Raggaa magangelyada kuugu soo arag.
Waa farta dhexe ee dagaalgelinta ciidamada USC ee Xamar. Jenaraal Axmed Sahal oo loo yaqaan Ciriiri